Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka leh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo shacabka Somaliland uga digay inay xilka madaxweynenimo u doortaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay dalka Mareykanka. Iyo dareewalada gaadiidka iskarogooyinka ee Boosaaso oo cabasho ka muujiyey lacag lagu soo rogay. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola-cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor iyo wafdi uu hogaaminayey oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarra dalka dibadda isugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa faahfaahin ka baxshay socdaalkii ay uga maqnaayeen Puntland ee ay ku mariyeen qaar ka mid ah waddamada dalka Yurub.
Annaga safarka iyagu muddo bila buu qaatay. Waxaanu ku marray 7 waddan oo Yurub ah. Waxaan ka bilownay Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo Ingiriiskan kusoo khatinay. Waxaan soo aragnay dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaadka Puntland iyo jaaliyaadka Khaatuma labadaba, oo runtii aan weli raba inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Puntland waddanadii aan marray iyo jaaliyadda Khaatumo soo dhoweyntii wanaagsanayd ee ay maaragtay noo yeesheen iyo kulanadii waaweynaa ay noo qabteen iyagoo wada jira. Runtii safarkan wuxuu safar aada u muhiima. Anigii laba wasiir baa Yurubta inta badan soo maray, laakiin Ingiriiska wasiir Deeq Gamaadiid baa isna na weheliyey. Saddex wasiir, xildhibaanana waa sii joogeen, laba xildhibaan, xildhibaan Admino Diana iyo xildhibaan Bashiir, oo fursad aan u helay tiim ballaaran oo dowladda Puntland inaan ku kulanno. Waxaa kaloo aanu fursad u helay inaanu jahliyaadka iyo iswaraysano iyo dad badan oo kale oo integration fiican sameeyey oo ilaa xildhibaana ku jiraan dowladahan booqanay oo reer Puntland oo runtii nooc walba leh, inaan dalkii uga warrano sidii loo wada shaqayn lahaa, dalkana ay qayb uga geysan lahayn horumarkiisa weyne ka socda. Waxaa kaloo aanu fursad u helay dowladahanu booqanay inaanu intii laga gaari kara muhiimka aragno, oo runtii xilligan Soomaaliyana aada loo danaynayo, weliba Puntland horumarka ka socda iyo democratizationka iyo dowlad wanaagga iyo tayada dowladda iyo shaqada socota aada ay maaragtay loo soo dhaweynayo. Soomaaliyana waa federal. Puntland inay danaheeda ka shaqayso, saaxiibo caalamiya raadsato, dunida la shaqaysato. Soomaaliyana waxtar bay u tahay, Puntlandna waxtar bay u tahay. Maadaamay federal tahay, waxaa ugu muhiimsanaa state Jarmal ah oo aanu ilaa madaxweynahoodii aragnay, waayo Jarmalku waa meelaha aynu ka qaadan karno dowlad dhiska Soomaaliya. Welibana bishaaro aan ka wadno magaalada Stuttgart inay mataanoobi doonaan caasimadda Garowe. Friendship ka horreeya labada state, labada caasimadood baan rabnaa inaan ka bilowno kabacdina, waayo statekaas waxay gaanaysaa relationship leeyihiin, waxay marka soo jeedaysaa in la isdhaafsado wax walba. Waxaa imaan doona wafdi January, lix xildhibaan iyo arrimaha dibadda qofkii u qaabilsanaa. Waxaan isleenahay Puntland maanta heer dunida ay la macaamili karto, saaxiiba yeelan karto, maalgashi soo jiidan karto bay joogtaa. Marka dadka reer Puntland waxaa laga rabaa midnimo iyo wada shaqayn.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka hadlay shirka madasha qaran, isagoona bogaadiyey inay Puntland heshay garab siyaasadeed oo ay isku dan yihiin marka la joogo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda.
Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira Inay stateyadiina dastuuradoodii la runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradoodii inoo badbaado qabaan, ta kale waa saxan karaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabta inay mandate siiso iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, lakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtoo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo de inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaystay. Marka stateyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay stateyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo. Guud ahaan dowladaha federaalka in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyadooda dowladda federaalka waa usoo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu welwel badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Stateyadana aada in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shacabka Somaliland uga digay inay xilka madaxweynenimo u doortaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne iyo gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa shacabka reer Somaliland uga digay inay doortaan musharaxiinta madaxweynenimada kula tartamaysa ee ka tartamaysa xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Wuxuuna shirkiisan dhaliila ugu jeediyey musharaxiintaasi iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, wuxuuna soo bandhigay waxqabadyada uu qaban doono haddii uu talada dalka ku guuleysto doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Dadka adduunka baaburo la kaxayso, la isdabageliyo iyo dad lacag loo diro iga hor kaalaya, iga calama soo qaatoy, dal laguma xodo. Dal waxaa lagu wadaa oo lagu hantaa ummadda codka bixinaysa. Wax horaan shaqo u qabtay oo mas-uul ahaa, waxaasaan qabtay, halkaasaan gaarsiiyey, halkaas wasiir baan ahaa, asaasaan qabtay, madaxweyne ahaa, baarlamaan baan ahaa, guddoomiye baarlamaan, waxaasaan qabtay. Maantana haddaan kusoo noqdo halkaay, waxaasaan qabanaya, ya dadka lagu codaya. Yaanoo kale ani weli maan qaban. Intii aan joogay xusbiga u ahaa madaxda ahaana, nabadii baan ka shaqeeyey. Adduunka oo dhan baan maray, Latin America oo dhan, Colombian tegay, Mexican tegay, ururada caalamigan ku jira. Waxaasna waan qaban doonaa. Nabadii baan ka shaqeeyey, ciidamadii baan u tegey, muranka ka saara markay isqabsata Somaliland waa ina waxa ku faana. Laakiin baaburaan kaxaysanaya oo inta danleyda ah ayaan leeyahay garab gala oo hees qaar lacag heesa ii qaada, ummad laguma wado, layskuna dooran maayo. Shacbiga reer Somaliland, anu walaa waa idiin sheegay, anuu mustaqbalkiina ka shaqeynaya. Maanta waad ogtid dalkiina halku maraya. Labada xusbi, Wadani waa Kulmiyii hore, 7 sano hoye. Dalku maalintuu jabay maalintaasu ahaa, maalintii sharciga la jabiyey maalintaasu ahaa. Kow, waa maalintii la bilaabay inay baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxtooyada isku milmaan. Waa maalintii la yidhi guurtida aan 3 sano iyo 8 bilood kordhina, baarlamaanka 3 sano iyo 8 bilood, guurtan 2 sannadood iyo 8 bilood ee kor isku bilaabmay. Waa maalintii sharciga la jabiyey ee guddoomiye baarlamaan oo jira sharcigeenu shirgudoon ma sheegay dastuurka, guddoomiye baarlamaan shirgudoon la sameeyey. Waa maalintii xeer 14 oo loogu talay inaan saddex xusbi la barbaariyo, la institutionalize gareeyo, oy weligood jiraan la furay. Laliya Cirow, saad Faysal meesha uga qaadid, waxaan kuu sameynaa xusbi baan kuu furana. Waa maalintii xaraashka lagu bilaabay shacabka iyo hantida qaranka. Waa maalintii la bilaabay ciidamo aan jirin, ciidamo aan jirin in la qoro. Waa maalintii wixii institution la dhisayey la baabiyey. Nabad sugiddu waxay ahayd ilaa Maraykanka ay siin jira warkeena nabad sugiddeenu.
Leanno Cabdillaahi Ciro oo nabad sugid ahaa iyo Riyaalo madaxweyne ahaa ayaa xiriir la lahaa wix allaa wixii nabad sugidii Soomaaliya ahaa. Ragga hadda ordiya waa raggii dalka baabiyey. Waan arkaya shalayto Ciro gaaye raashin, waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya, ana Laascano waan dhex fadhiya. Marka wala waxaan idiin sheegayaa, gebgebtan idama baahna, sharci baa u baahanta ku socotaan. Maanta dalkeena sharci kama socdo. Maxkamadaha haddaad tagtid waa suuq lagu kala iibsaya dadka. Wase caafimaadka haddaad tagtid sharci kama jiro. Baacimushariga haddaad aragtid, dadkeena maanta wada kansar bay qaadeen. Maxay u qaadeen? Laba arrimood baa weye: waa raashinka. Wax sharci wax shaqa shaqaynaya, qofba wuxuu doono ayuu samaynaya. Sharcigaanu soo celinaa insha Allahu tacaala, distoorkaanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Dadka iga gaajoonaya ayaan la dagaalamay, gaajaan la dagaalamayna. Baabuur dambe ah V8 la keeni maya, cafiyaan samaysana ee la soo iibinaya. Raashinkeena ayaanu ka shaqaynay, dadkeenu isku filaado. Shaqooyin baanu abuurnaa insha Allahu tacaala. Shaqooyin 75% dadka waxaan gelin doonaa insha Allahu tacaala farsamada. Maanta qof farsamo ah gurigee waxaa la saaraya bahalkan ka celiya roobka, Bangaladesh baa saaraya. Rinji ma garanayo, cid wax rinjiyeysa ma garanayo. Dadkan farsamo barana insha Allahu tacaala. Waxaanu ka shaqaynaynaa cadaaladda. Waxaan kana wadooyinkan isku xidhina. Waddo qura dhisan ma jirto, waddo qura dhisan ma jirto wadanka. Horumar baa u baahantihiin, nabadgelya u baahantihiin, waxbarasha u baahantihiin, caafimaad baa u baahantihiin, biyo nadiifa u baahantihiin. Inta may dowladdiina bixisa. Ba waxay sheegayaan labada Kulmiye ii sheeg, bal labada Kulmiye haystay shacab, bal waxa Maxamed Xaasho waxaad ii sheegaysa ii sheeg ee dadka iibinaysa. Qabiil afmishaarnimo loo afmishaarnimo wadda laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi idiiba qasada, muxuu yidhi? Aamin baan ahay, wixii xabkiin baan ahay. Shucayb, ina Shucayb markaa Nebi Muuse u dhiib aabbo shaqa shaqa yidhi qawiy ayaa jiri aamin ah. Qofku waa inay noqdo qof aamin ah oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa sida diinteenu wax ku dooran jirtay ee inagu amriso. Baabuuraan kaxaysan yahay bag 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 bag. Marka waxa weeye innaga dhibaatadeynu waa labadaa xusbi, waa A iyo B, waa laba, waa shin lacaga labadiisi dhinac. Haddaad maanta doorataan labadaa Kulmiye, nabaddaa haysataan, Ilaahay mahadi ku haysataan, haysan maysaan. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal maahanay. Imanka isku ba'ayaan, imanka isku ba'ayaan. Nabadiina xejista. Yaanay afar dan leeyahay oo baabuur V8 dhaqahaystay oo laga kaxeeyey Hargeysa oo la geeyey Burco oo magaalada boor ku baanay, yaana idin waalin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku tegey Mareykanka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tegay dalka Mareykanka ee uu kaga qayb galay kulankii Qaramada Midoobay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka warbixiyey shirar kala duwan uu ka qayb galay iyo waxyaabihii looga hadlay shirarkaasi.
Kadib waxaan rabaa halkan maantay inaan briefing yar, warbixin yar oo kooban aan ku bixinno oo ku saabsan shirarkii kala duwanaa wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka dhacay magaalada New York, nambarkiisuna ahaa shirweynaha 79aad, oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 10kii berigii u dambeysay, 21kii oo aan tagnay meesha ilamaa iyo 30kii ayuu socday. Aniga shir kale oo 3dii bisha ahaa oo golaha ammaanka ayaan ka qayb galo, Soomaaliya ku saabsanaa. Marka runtii dee shirkaasi guul weyn ayuu ahaa.
Wafdigaas ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ilamaa iyo 40 kulan oo kala gaargaar ah iyo kulankii guud uu ku jiro ayaa la galay. Qaar waxay ahaayeen ururada aan ku jirno, ururka Jaamacadda Carabta iyo Security Councilka wada galay. Qaar waxaan wada galnay ururka Islaamka, isaguna labaduba waxay ku saabsanaayeen arrinta Bariga Dhexe ka taagan ee colaadaha Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan oo marka dambe kusoo biirtay. Labadaas kulan laba kulan oo guud bay ahaayeen. Kulamada kale, marka laga reebo kulankii Qaramada guud oo Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddii ka jeediyey, dhammaan la publish gareeyey, kulamada kale kulamo gaargaar ah ayay ahaayeen runtii. Waxaanan qaarna ra-iisul wasaaraha gooni u galayay, qaarna annaga, qaarna waa wada jirnay, qaarna wasaaradda arrimaha dibadda iyo missionka meesha, ergadeenna meesha ayaa galaysay. Kulamadaas ilaa iyo afartameeyay ahaayeen, waxayna dhammaan ku saabsanaayeen, marka lasoo koobo, dowladihii qaarkood waan pages-ka waa lasoo dhigay, waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay, oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, labada sano ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15-ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mida nahay. Dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la horkeenaa Security Councilka, waad ogtihiin. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay, dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka wuu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu uga duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaadatay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa. Taasaa waxay keentay kulamadeennu ay ka bataan kulamadii sanadihii hore. Dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin, ajendayaal qaarkood ay rajeynayaan in la horkeeno, qaarkoodna waxay ka hadlayaan dee dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fadhiisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan. Marka kullina kulamadaasi waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ayay u adeegayeen iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taalla, ajendaha kuwaad noo ah. Danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Africa, inaan ku matalayno qaaradda Africa, inaan matalayno ururka Carabta oo aan ku jirno, Jaamacadda Carabta, inaan sidoo kale qadaayaadka ururka Islaamka oo aan ka mid nahay iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii khuseeya dhammaan. Marka lakabyadaas kala duwan oo Bariga Africa ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya, qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay. Marka guul bay kusoo dhammaadeen. Ma rabo inaan aada aan u galo. Waxaa ka mid ahaa kulamada aan wada galno muhiimka ah inaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo dubdhexaad ay u ahayd gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udubdhexaad u ahaa. Kulamada kale oo aan galnay waxaa ka mid ahaa runtii oo aan wasiirka arrimaha dibadda India oo dalkeenna caafimaad ahaan ay u aadaan, waxbarasho loo aado, dhibaatana ay ku qabaan arrinta fiisaha sida loo helayo oo loo tago dalkeenu, ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan. Taasna inaan niri halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay u qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatihii safar kale iyo sugitaan dheer Aysan u gelin arrintaasna runtii dee wasiirku u qaatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay soo fududaato, dhankooda ay ku maqan tahay.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
60 arday ayaa ka qalin jebiyey maxadka farsamada gacanta ee magaalada Garowe. Kayse Cabdiqaadir Cali ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen 60 arday oo bartay farsamada gacanta, kuwaasi oo ka qalinjebiyey macadka farsamada gacanta ee NECSOM. Dufcadahan ayaa kala ahaa tii koowaad iyo tii labaad. Munaasabadooda qalinjebintana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa xafladda faahfaahin ka bixiyey maamulaha macadka NECSOM.
Maadooyinka hadda aan koorsadaan u dhammaatay waxa weeye waa electrical systems keliya oo ah xoogga saaraysa saddexda qaybood aan soo sheegnay. Occupational pathkiisa ama ardaygu meeshuu shaqada ka raadsan karahay waxay u xooganaanaysaa saddexda area oo ah gudbinta korontada, gelinta korontada iyo solar systemka xiritaankiisa. Maadooyinka kale ee macadku dhowaan furi doona, sidaa ka arkaysaan brochures standing bannerska, waxaa ka mid ah qaboojinta oo hadda aan wax ka bilownay, refrigeration and cooling system, oo iyadu xoogga saareysa talaagadihii iyo qaboojinta noocyadeeda kala duwan, hadday automotive noqonayso iyo hadday noqonayso AC-yadii labadaba. Mechanical wixii la xiriirayay oo hadday noqonayso mechanicalku waa cilmigu waa notion, laakiin hadda manhajkiisu wuxuu noo diyaarsan yahay shan qaybood oo kala duwan oo ka mid tahay batalamieriste, ranjiile, motorada ardayga sancaynayay, kuraasta gaadiidka ardayga sancaynayay iyo dable. Intaas baa hadda.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda NECSOM.
Arday badan oo ka mid ah dadka hadda qalinjabinaya oo shahaadooyinka qaadanayana, jaamacadihii iyagoo ka soo baxay bay dib ugu noqdeen institute-ka inay farsamo bartaan waana ku shaqaystaan.
Dhinaca kale, waalidiin iyo ardaydii ka qalinjebinayay macadka ayaa dareenkooda cabiray.
Ardaygii waddankiisa wax ku bartay horta waa falilaahi alxamdu walmana, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye, oo haddana waalidkiisiina kusoo garab istaagay. Waayo, hadduuna waalidku soo garab istaagin ardayga uunan iskoolka kusoo juhdi bixinin, dee waxaa weeyaan farsamadana ma uunan gaadheen faa'iidadeeda, laakiin waalidiinta ayaa soo gaadhsiisay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Hay-adaha maamulka, macalimiinta iyo asxaabtaydii safarka igula jirtay, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan safar soo wadnay tiro badan. Waan markaan bilaabayay korontada, dadku waxay ka haysteen waxyaalo badan, su-aalo badan oo kala duwan ay weydiinaysa bulshada ah. Gabar baa tahay, saa u baran kartaa korontada? Ku muhiim kuma aha inaad baratid korontada oo kaleeto. Markaan bilaabay, waxaan la bilaabay wiilal. Dadku waxay u arkayeen in aanan waxba la baran karinin wiilashaas. Alxamdulilah, waxaa ka dhameeyey hadaf aan anigu lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa ka hadlay madasha.
Halkan baa laga wada qiray fursadaha farsamada gacanta oo la hagaajiyo oo la xoojiyo oo quality leh, aan laftigooda ahayn number. Numberku waxa ma taro. Haddii number 200, 300, 400 oo arday waa la soo saari karaa, laakiin 30, 40, 50 qof oo si fiican wixii ay barteen uga niib keenay ayaa aada muhiim u ah. Marka quality-ga waxaan dareemayaa NTI siday hadda ku bilaabatay, halkaana laga sheegay compromise ama waxa la yidhaahdo wadahadal kama ay gelayaan. Waa ku dhiirigelinaynaa, waana ka aragnay kormeerada iyo xilliyadii aanu ku sameynaynay meeshaas, waa nooga muuqatay runtii capacity-ga noocaas.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray madasha gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Adduunyadu ku kala tagtay marka la yidhaahdo qofku wuxuu bartay diblooma farsamada korontada ah, wax sahlan maaha. Adduunyadu maanta la joogaa kumay kala tegin, kumayna horumarin in shahaadooyin badan oo PhD iyo degree iyo master lagu ordoo laysku daba qabto. Waxay ku horumartay waa farsamo. Sidee loo kala farsamo badan yahay? Sidee loo kala aqoon farsamo badan yahay? Maanta dowladaha inaga dhaqaalaha badan oo waaweyn, dadkooda waxbarashada soo gaara, marka qofku asaasiga ka soo baxo, inta ugu badan oo 70% iyo ka mida waxaa lagu jiheeyaa farsamada kala duwan si ay dalkaas.
Waxqabadkiisa, wax soo saarkiisa, dhismihiisa iyo nooc kastoo noloshaa qayb uga qaataan. Waxa aada waxbarashada tooska ah waa tiro aada u kooban. Marka inaan bridge-ka la jabiyo runtii oo dadka lagu jiheeyo farsamada gacanta, oo aan ugu baaqo dadweynaha iyo dhallinyarada soo baxaysa inay farsamada bartaan si ay dalkooda fursad uga helaan. Waxyaabaha ugu badan oo cabashooyinka oo hadda jira waxaa ka mid ah fursad yari.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Darawallada gaadiidka iskarogooyinka ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey lacag lagu soo rogay. Cabdiqani Boos ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ma qaadi karna $4 ma qaadi karno, $4 ma qaadi karno, hanala ka daayo, hanala ka daayo.
Dirawallada gaadiidka iskarogooyinka ee qaada dhagaxa iyo ciidda ayaa dibadbaxyo cabasho ah ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ay kaga cabanayaan lacag dhan $4 oo ay sheegeen in lagaga qaado kantaroolka magaalada mar kasta oo ay wadaan ciid ama dhagax ama lowr kasta. Qaar ka mid ah dirawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan awoodin, cid kasta oo lacagtaasi soo rogtana waxa ay ka dalbadeen inay fiiriyaan cabashada dirawallada.
Horta oolka oonkaa keenay baa la yidhi 7 beri ma shaqo tegin. Waxaan u shaqo tegi weynay oo kalifkaa keenay $4, annagoo cashuur bixiyaala, kulli muwaadina. Iskarooyinka aragtaan intaa joogta, in kaloo ka badan baa maqan. Waddanku de marxalado badan buu soo maray, waa dareemi kardhaano dee gaari xumaada iyo gaari dee intaa hadduu 3 bilood gaari u xidhaysan yahay ama sanad xidhaysan yahay, cashuur bixiyaal baan nahay, cashuurta kulli aaqadina. $4 baana ku soo rogay calaaloor, ma awoodno, yaanna loo ka fadhiyin. Go'aankaasu waa mid duruuftu keentay oo aanaan kari karin. 60 kilomitir baanu ciidda ka soo qaadnaa. 60 kilomitir waagi hore laga qaadi jiray 20 ilaa 25. Waddankan roob kuma danin badan, annagu ma awoodno mana qaadi karo. Cidda ay khusayso mas-uuliyaddaasu wuu uga fadhinaa arrinkaa inay wax ka beddelaan.
Waxaanu nahay darawallada gobolka Bari, gaar ahaan iskarogooyinka. Waxaanu ka cabanaynaa warqad ah $4 oo naloo dhigay kaantaroolada. Waxaanu qaadi weynay warqadda $4ta ah, awooddayada ma hayno. Wakhti adag baa lagu jiraa. Waxaanu tagnaa 60 kilomitir, 70 kilomitir, 80 kilomitir. Intaa aanu goyno waxaana laka dallacaa ciidda iyo dhagaxa. Dad bay bogcadu tahay oo degan, awooddeeda ma hayno. Waxaanu gaar ahaan ku soo gabagabaynayaa in warqadda nala ka daayo.
Madaxweynaha sharafta leh oo mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka codsanaynaa inuu xaaladayada hoos u eego oo uu soo farageliyo arrintaas. Madaxa meel ka sareeya oo la salaaxa ma jiro, isagaa dalka ugu sareeya, isagaa madaxweynihii dalka ah, isagaana waxaan ku leeyahay uga fadhinaa inuu waxaan leeyahay xaaladayada hoos u eego.
Waxaannu ka cabanaynaa lacag lagu soo rogay gaadiidka iskarogooyinka ciidda keenay dhagaxa, lacagtaasoo aanan garanay hadda meelay ka socoto runtii, oo hay-adihii gaadiidka lacagta ka qaadi jiray aan ahayn. Ma aha lacag gaadiidku bixin karo, aanu dulqaadkeeda leenahay, mana awoodno. Marka sidaa darteed waxaanu cabashada gaarsiinaynaa madaxda Puntland. Waxaan rabnaa inay arrintaa tixgelin ka sameeyaan oo naga tixgeliyaan.
Ma awoodo dawladdu, waddo fiican kuma soconno, meel aan wax naloo qabtaa ma jiraan, dhaqaale ma jiro waddanka oo waxa weeye adduunku waa eber, wax dhaqaalaay ma jiraan. Marka waxa weeye annaga meeshii aanu maanta sugaynay in wax nala ka dhimo oo cashuurraaf baabuurta loo sameeyo oo in hadba lacag wax nala ku kordhiyo ma awoodi karo.
Halkan waxaanu isugu nimay cabasho aanu ka cabanayno lacag nala saaray oo baabuurta la yidhi lacagtaasa la bixiyo, lacagtaas aanu awoodin, annagoo meel aanu xataa wax ka soo qaadno aan hayn, oo dhulka aanu wax ka soo qaadno ciidda iyo dhagaxa ay tahay dad xijigiis, beertiis, bogcaddiis. Sidaa ay tahay annagoo caqabadaha badan ayna haystaanin baa misna lacagna laku soo rogay, kantaroolada ciidan naloo dhigay. Waxaanu ka cabanaynaa marka intaa cabashaanu meesha u nimi.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanayday gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warka xigeentan isugu iman doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.